Oo isaguna ka socda wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahanada caafimaadka ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay dadaalkan iyo tababarkan runtii ay wasaaraddu waddo iyo hay-adduba. Meesha ugu darneed oo aan ka bognay ka mid ahayd childhood management. Runtii in la helo daryeel ay la socoto aqoon, lana socoto taxadar dheeri ah, aad baan ugu baahneen. Kaysaska awal waxaa nugu badnaa haweenka intay dhali waayaan qalliinka loo samey waayo, kadibna ay dhibaato badan safar soo maraan, u dhintaan ama cunuga u dhinto ayaa dhibaatada ugu weyni ay naga haysatay. Hadda meelaha qaar waa la xalliyey, inkastoo aysan badnayn oo aysan ahayn meeshii loogu talagalay aysan joogin. Dhowr meel baa hadda laga sameeyaa eriyada Hobyo, ilaa 200 kilomitr laba meel baa ugu dhow. Labadaas meel xataa transportationkuna waa adag yahay in la gaaro. Sidoo kalete in dee dadku ay helaan adeegana marka qaar iyadana ma dhacdo. Marka runtii waxaan ku hambalyeynaynaa wasaaradda iyo hawsha waddo. Adinkana waxaa ladka rabaa dee aqoontii dee laydi baray in aad ku dartaan dadaalkiina, ku dartaan dulqaad, ku dartaan ixsaan, inaad ku dartiin oo runtii dee wax dheeriya aad la timaadiin, midii la barbaa midkaa la timaadiin. Aad baan isku hambalyeynaa.